Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha Hiiraan Channel, meel walba aad dunida ka joogtaan, si walbo aad noo daawanaysaan, waxaan idin leenahay kulanti wacan wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Wareegga Wararka walaab aad ka daawan jirteen bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee Hiiraan Channel. Haddaba daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay, waad ku mahadsan tahay joogitaanka aad nala joogto. Haddii aad danaynaysa inaad nagu soo biirtana, fadlan ha hilmaamin subscribe, gambaleelka riix, si muuqaaladan soo gelino ay si fudud kugu soo gaaraan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wareegga Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan barnaamijka Wareegga Wararka waxaa ka mid ah Sacuudiga oo war cusub ka soo saartay halka meydka Khashoggi uu ku dambeeyey, Cabdi Muuse oo lagu dilay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, kooxda Shabaab oo dilkiisa sheegatay, iyo waxaad ku daawan doontaan maxay tahay sababta ay kooxda Al-Shabaab u baahiyaan muuqaalada dadkay markaasi dilayaan. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, barnaamijkeena Wareegga Wararka. Kulanti wacan oo wanaagsan ayaan mar kale hawadeeda ka leeyahay, daawadayaal. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowaan soo bandhigtay muuqaal laga dhex arkahayo dad badan oo ay tooganayaan, kuwaas oo u sheegayo dowladda federaalka Soomaaliya. Ma ahaan markii ugu horreysay oo ay kooxda Al-Shabaab sidan samayso, waxayna noqonaysaa markii labaad oo ay soo bandhigaan muuqaalada noocan oo kale. Haddaba su-aasha qof kasta isweydinayo ayaa ah sababtay kooxda Al-Shabaab u baahiyaan inay muuqaalo ka duwaan falalka dilalka ay markaasi geystaan. Cabdiqaani Axmed Cali oo ah macalin dhanka siyaasadda iyo amniga ayaa warbaahinta u sheegay in kooxda Al-Shabaab ay arrintaasi ula jeedaan cabsigelinta dadka u shaqeeya dowladda Soomaaliya. Falkan sababtay Al-Shabaab u sameynayaan waa inay cabsigeliyaan dadka u shaqeeya dowladda iyo hay-adaha kale oo ay diidan yihiin, ayuu yidhi Cabdiqani. Qofka markii uu arko sida arxandarada ah ee loo dilaayo dadweynaha, waxay noqonaysaa laba: inuu isaga baxo dowladda iyo inuu dalka iskaga tago, waana mid ay kooxda Al-Shabaab mar kasta doonayaan, ayuu sii raaciyey. Waa wax laga xumaado in xaasaskii, hooyooyinka iyo ilmihii ay ka tageen dadka ay Al-Shabaab dileen ay si toosa u arkaan sida loo dilay qofkay ehelka hayeen, waxayna taasi keenaysaa niyadjab ku imaado shacabka Soomaaliyeed. Ururka Al-Shabaab ayaa dhowaan soo bandhigtay muuqaal naxdin leh oo ku saabsan dilalka iyo qaraxyada ay geystaan bilooyinka lasoo dhaafay. Muuqaalkaasi ay ahaa mid naxdin iyo cabsi ku abuuray bulshada Soomaaliyeed, mana jiro tallaabo cad oo ilaa hadda dowladda ka qaaday kooxdan u soo jeesatay baabi'inta shacabka Soomaaliyeed. Weli halkaad naga daabanaysaan waa Hiiraan Channel, barnaamijkuna waa Wareegga Wararka. Allah u naxariistay, kooxo hubaysan ayaa duhurnimadii maanta waxay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Kawagoday, ku dileen nin ka mid ahaa dadka deegaanka. Dilkan ayaa ka dambeeyey kadib markii laba dhalinyara oo ku hubaysan bastooladaha ay goobtaasi ganacsiga ku beegsadeen ee ganacsade Abshir Muuse oo si weyn looga yaqaanay xaafaddaasi. Raggii dilkan geystay oo aan la ogeyn halka ay ka tirsan yihiin ayaa goobta ka baxsaday ka hor inta aysan dilka geysanin. Ciidanka ammaanka oo sameeyey baaritaano lagu soo qabtay dhowr qof oo dhalinyaro ah ayaa sameeyey. Dadka ehelka la-ah marxuumka la dilay ayaa sheegay inaysan garanaynin sababta loo dilay Abshir, waxayna dowladda ka dalbadeen inay cadaaladda hor keenaan raggii dilkan ka dambeeyey. Kooxda Shabaab ayaa dhowaan sare usii qaaday dilalka dadka shacabka ee magaalada Muqdisho ka fuliyaan, iyadoo sidoo kalena bilowday in ay soo bandhigaan muuqaalo ay ka duwaan dadka ay markaasi dilayaan. Hiiraan Channel ayaad weli naga daawanaysaan. Qodobka ugu dambe ee barnaamijka Wareegga Wararka waxa uu yahay dowladda Sacuudiga oo war ka soo saartay halka uu ku dambeeyey meydkii wariye Khashoggi. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Sacuudiga Cabdil Caadil Al Jubeir ayaa waraysi uu siiyey barnaamijka Face the Nation ee ka baxa telefishinka CBS ee dalka Maraykanka waxa uu kaga hadlay arrimo xasaasi oo ku saabsan dilkii wariye Jamaal Khashoggi oo ilaa hadda aan la garanaynin meydkiisa halkii ku dambeeyey. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa sheegay inaysan dowladdiisa aqoonin meesha la geeyey meydka wariye Jamaal Khashoggi. Waryahan ayaa waxaa la dilay, jarjaray, kadibna meydkiisa lagu shubay aashito bishii Oktoobar 2deeda sanadkii hore 2018-ka qaar ka tirsan sirdoonka dalka Sacuudiga, kadib markii uu galay safaaradda ay ku leedahay magaalada Istanbul ayaa dilay. Wuxuu si cad u sheegay in meydkiisa ay qaadeen xubnaha dilka geystay, wuxuuna falkaasi ku tilmaamay inuu ahaa fal ka baxsan awoodda 11-ka qof ee dilkaasi fulisay. Su-aasha ugu adkeyd ee la weydiiyey Caadil ayaa ahayd halkii uu ku dambeeyey meydka Jamaal Khashoggi, wuxuuna wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Sacuudiga ku jawaabay: "Ma aqaan." Wuxuu sheegay inay dowladda Turkiga weydiiyeen cadeymo dheeri ah si eedeysanaasha maxkamadda loo soo taago, balse wuxuu nasiib darra ku tilmaamay inaysan weli jawaab ka helin dowladda Turkiga. Caadil ayaa ugu dambeyn sheegay inay gacanta ku hayaan xubno badan oo dilkaasi ka dambeeyey, islamarkaasna ay weydiinayaan halkay geeyeen meydka Jamaal Khashoggi, uuna rajeynaya in la helo xaqiiqa rasmiya.
Wuxuu intaasi ku daray in baaritaanada socda laga heli doono xog dheer ah iyo halka uu ku dambeeyey meydka Jamaal Khashoggi. Caadil ayaa wax aan jirin ku tilmaamay in dhaxal sugaha Sacuudiga Aamir Maxamed bin Salmaan uu ka mas-uul yahay amarka lagu dilay wariya Jamaal Khashoggi. Waa hagaag, daawadayaal, qodobkaasi ku aadan Sacuudiga oo war ka soo saarta halkii uu ku dambeeyey meydka Jamaal Khashoggi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena wareegga wararka oo aad ka daawanayseen bogga YouTube-ka aan ku leenahay Hiiraan Channel. Haddaba daabayaasha nagu cusub, fadlan waxaan markaasi leenahay waad ku mahadsantihiin sidaad nagu soo biirtaan. Asxaabta danaynaysa inay nagu soo biiraan, fadlan ha hilmaamin subscribe, like, gambaleelkan riix si muuqaaladan soo gelino aad si toos u daawato. Waad ku mahadsantihiin daabashada.